Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij. Qodobada barnaamij kugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo la sheegay inay ka noqotay furitaankii macbarka Rafax ee xuduudda Gaza iyo Masar. Sababtu maxay tahay? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Trump oo u hanjabay Iiraan, sababtu maxay tahay? Iyana barnaamijkaa ku faahfaahin doonaa. Iiraan oo mudaaharaadyadii ay weli kasii socdaan. Qodobada kale barnaamijkan idinkuga hayo waxaa ka mid ah 22 dowladood oo caalamka ah ayaa waxay wada saxeexeen arrin ay ku diidan yihiin socdaalkii dhowaan uu ku tegay Somaliland wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Haddaba Imaaraadku ma ku jiraa mise kuma jiro dowladahaas? Tafaasiil baan iyana arrinkaa idinkaga soo gudbin doonaa. Haddaba waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Trump oo loo diiday mar kale in uu weerar kale ku qaado Venezuela. Tolow yaa ka hor joogsaday? Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii soo kordha oo warara waan idinla socodsiin doona. Ta wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil oo warbaahinta caalamku ay xaqiijiyeen inay dib uga laabatay qorshihii ay doonaysay inay ku fasaxdo oo ay ku furto xuduudda u dhaxaysa Gaza iyo Masar. Haddaba sababtu maxay tahay? Wixii laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu sheegay in warbaahinta caalamku ay Israa'iil sheegeen inay ka laabatay furitaankii macbarka Rafax. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta caalamka ayaa waxay xaqiijisay in uu ka laabtay Netanyahu furitaankii macbar Rafax. Haddaba waxaa arrinkan aad uga hor yimid hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya samafalka marinka Gaza, waxayna ku tilmaameen tallaabadaasi mid aan wanaagsanayn, waxayna sheegeen in ay tahay in deg deg loo furo macbar Rafax. Haddaba shuruudo cusub ayuu keenay Netanyahu oo uu leeyahay haddii aan la keenin, mar kale ayuu ku celinayaa, lafaha naga maqan ninka Yahuudiga ah oo magaciisa la yidhaahdo Ran Gvili, in markaa ay Gaza siday tahay hadda ahaanayso. Wax la furaayo ma leh, weji labaadoo loo gudbaayo ma leh. Maalin horuu yidhi, halkaanaa ka sheegnay, haddana wuu ku celiyaa leey, waxaan furayna ma leh ayuu le u taaganya ninkaa lafihiisoo la keenin. Waataan xalay barnaamijka kusoo qaadanay Xamaas inay iyaduna lafa raadis bilowday. Xaggee laga doonaa? Waa la laayahay. Sheekadaasu iyaduna halkaas ayay maraysaa. Haddaba qodobka kale ee muhiimka barnaamijka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay 22 dowladood ayaa caawa saxiixay inay ka soo horjeedaan tallaabada wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil dhowaan uu safarka ugu tegay Somaliland, waxayna sheegeen inay xadgudub ku tahay qarannimada iyo midnimada dalka Soomaaliya oo lagu xadgudbay. Haddaba dowladahaas isbahaystay oo Islaam iyo Carab waxay oo dhan iskugu jira, Imaaraad ma ku jiraa? Haddaan ogaanaynaa inta dowladood ee caawa saxiixday ee Carab iyo dowlado Islaam isugu jira inuu Imaaraadka ku jiro iyo in kale haddaan arkaynaa. Waayahay, haddaba marka telefishinka Aljaziira ayaa caawa daabacay oo qoray warbixin uu leeyahay 22 dowladood oo Caraba iyo kuwo Islaam ah ayaa cambaareeyey booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku booqday Somaliland. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay 22 dowladood ayaa bayaan ay ku midaysan yihiin wada saxiixay, kaasoo ay ku cambaareynayaan booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Sa'ar uu ku tegay gobolka Somaliland ee gooni ugoosadka ah, sida Aljaziira ay qorayso. Haddaba marka waxaa la sheegayaa inay arrinkaasu meelka dhac ku tahay qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah iyo weliba qawaaniinta u degsan Qaramada Midoobay. Haddaba dowladaha saxiixay caawa arrinkan waxaa ugu horeeya Algeria, Bangaladesh, waddanka la yidhaahdo Jusrul Qumur, Jabuuti, Masar, Gambiya, Indonesiya, Iiraan, Urdun, Kuwait, Libiya, Maldives, Nigeria, Cumaan, Bakistan, Falastiin, Qatar, Sacuudiga, Soomaaliya, Suudaan, Turkiga, Yeman. Halkaa waxaa ka maqan dowladihii Abraham, heshiiskii Abraham hore ula galay Israa'iil ee dowladaha Islaamka ah. Halkaa way ka maqan yihiin Morocco iyo Imaaraadka iyo maaragtay Baxrayn iyo dadkaas waa maqan yihiin. Macnaha waxa waaye, Israa'iil warkeeda war ma soo saari karaan. Israa'iil meel lagu cambaaraynaya wax ma ku darsan karaan. Sheeko waalan ayaa marka halkaa ka socota. Dowladahan marka waxay leeyihiin waa xadgudub, waxaana ugu baaqaynaa Israa'iil ictiraafkan ay sheegayso inay dib uga laabato, aan sharciga iyo qawaaniinta caalamka midna ku salaysnayn. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Waa arkaynaa wixii kaloo soo kordha arrinkaas. Iiraan mudaaharaadyadii ayaa weli socda. Dowladda Iiraan waxay sheegtay inay inta badan xakamaysay mudaaharaadyada, laakiin waxaa mar kale soo laba kacleeyey Trump oo hanjabaad kale Iiraan u diraya. Waatay Iiraan horay u tiri: "Waxba ha hanjabine, waxaa rabta samee, annaguna meesha aad joogtid gobolkan ayaan holcinaynaa." Waa laysu dhaartay mar hore Trump, laakiin mar kale ayuu ku celiyey. Haddaba markaadi tusoo telefishinka Aljaziira oo caawa qoray, wuxuu leeyahay internetkii ayaa laga jaray Iiraan. Trumpna mar kale wuxuu sheegay inuu duqayn adag samayn doono oo uu Iiraan garaaci doono. Haddaba warbixintu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay internetka ayaa waxaa la sheegay in laga jaray Iiraan oo markaa loogu talagalay arrintan mudaaharaadyada iyo waxaa soconaya maanta oo Khamiisa. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa isaguna ku celiyey inuu garaacis adag garaaci doono Tahraan haddii ay sii socdaan waxa uu ku tilmaamay caburinta lagu hayo mudaaharaadyada oo halkaa ka soconaya. Waay mudaaharaadayaashii marka way socdaan, waxbay samaynayaan dowladdu, laakiin waxay isku dayeysaa inay siyaasadna isticmaasho, meelaha qaarna awood ku caburiso. Waa tii madaxweynaha uu yidhi siyaasad ahaan waxa dadkan ay ka cabanayaan dhaqaalaha waa la qabaa, marka waa inaan xallinaa dhaqaalaha, waa inaan wax ka samaynaa. Marka hanjabaadaas Trump ayaa mar kale soo laabatay. Marka xaaladda marka aadaa marka meelaha qaar looga dayrinayaa, meelo ka mudaaharaadku waa dhaafaa leeyahay. Meelaha qaar waxaa la isticmaalayaa xabaday ridayaan dadka mudaaharaadaya, ciidankay ku ridayaan. Nin boliisa ayaa saakii waxaa la sheegay in toorey lagu dilay. Maaragtay, dhibaatooyinka meelaha way gubayaan. Marka Iiraan mashaqaa kusoo baxday oo haysata oo mudaaharaadyada wareer badanaa ka taagan waddankaas Iiraan. Iyaduna waa arkaynaa wixii kasoo kordhaa. Qadar xayeysiisha kadib, ninkii Trump ahaa oo qoorta loo galay, mar kale ma weerari kartid Venezuela ayaa lagu yidhi. Haddaba yaa yidhi? Waan idiin hayaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa ninkii Trump ahaa ayaa waxaa lagu yidhi mar kale ma weerari kartid Venezuela, intaa kaaga sinaato. Waataan ka sheekaynaynay derbiyada dhan Maduro inay ku qorteen. Yaa la soo qabanayaa? Dadkii oo dhana Maduro noqday. Madaxweynihii markii la qaaday, Maduro la afduubay, intii soo hartay iyo xukunkii iyo raggiisiyaa haysta. Markaasaa sheekada way xumaatay. Hadda marka waxaa cod loo qaaday aqalka odayaasha dalka Maraykanka oo uu islahaa way ku taageerayaan aqalka odayaasha, taageeraa ka heli doontaa. Laakiin odagii waa sanbarireexday caawo. Aqalkii odayaasha waa laga codeeyey. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay aqalka odayaasha dalka Maraykanka ayaa u codeeyey qaraar ka mamnuucaya Trump inuu mar kale howlgal militari oo dheeraada ka sameeyo Venezuela. Haddaba aqalka odayaasha Maraykanka ayaa aqlabiyad cod ah ku oggolaaday 52 cod, halka kuwa Trump taageersan ay la yimaadeen 47. Sidaasna waxaa lagu soo saaray qaraar ka mamnuucaya Donald Trump.
Inuu mar kale howlgal militari ka sameeyo dalka Venezuela. Haddaba ma yeeli doonaa odagan? Odagan shuruuc iyo wax celiya male. Ninkii lahaa waaye aqalkan odayaasha ah go-aankooda codkii loo qaaday odaga ciiddaa loo daray. Horta 47 keliyu helay, dhowr iyo 50-aa la helay. Qolada diidan waxay yidhahdeen, war waxaan xataa waxaa ku jira kuwa ka codeeyey kuwa xisbigiisa ka tirsan oo Jamhuuriga ah. Waalidaadu waa badataa layidhi, adeer, waxaa joojiya layidhi, dagaal dambe iyo qarrac dambe iyo gebgeb dambe meesha ma dhacaysaa layidhi. Marka sheekada waalida ah ayaa barnaamijkeenii ugu dambeysay caawa. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen, asxaabay, barnaamijyadaydii hore, kii subaxnimo iyo kii galabnimo, oo macluumaad aad u xiiso badan oo markaa muhiim ah aynu kusoo gudbinay. Inta daawatay way ku mahadsan yihiin barnaamijyada, inta aan daawana waan filayaa inay daawan doonaan. Fadlan ku xirnow barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagnaa macluumaadka iyo wararka aanu soo gudbinno halka ay ka yimaadaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay, haddaad nagu cusub tahay.